Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligaa si toosan kaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee Telefishin Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa mawduuc caafimaad. Waxaan ku casuunaa dhaktar aslena xilliga ama dhakhaatiir aslena xilliga waxay ka bixi karaan mawduucaas, waxayna bulshada ka fahansiin karaan xanuunkaasi iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Rabbi hadduu qadaro, caawa ama toddobaadkan guud ahaan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xanuunka af qalaad lagu yihahdo glaucoma ama af Griiga ama Latin ahaan lagu yihahdo glaucoma. Ha yeeshee marka Soomaaliya laga hadlo ama Soomaali ahaan la eego, wuxuu yahay xanuunka biyaha indhaha gala. Rabbi hadduu qadaro, waxaa barnaamijka mawduucan ila faaqidi doona dhakhaatiirta kale ah Doctor Maxamed Cabdulaahi Koshin iyo sidoo kale Doctor Cabdixakiin Axmed oo labadaba ka howlgala magaalada Muqdisho, dhakhaatiirta indhaha ee Muqdisho ka howlgala iyo guud ahaan goboladana ka mid ah. Waxaan rabaa daawadayaasha inay nagala soo xiriiri karaan teleefanada shaashada goordhow aad ka daawan doontaan. Kadibna waxaad sidoo kale soo weydiin doontaan dhakhtarka ama dhakhaatiirta su-aalaha ku saabsan mawduuca glaucoma ama biyaha indhaha gala ama xanuunka biyaha indhaha geliya. Waxaana labadaba aas leeyahay waxay wax badan ka fahansiin doonaan xanuunkaasi iyo sida dhibaatahaan loo gudbi karo iyo taariikh ahaan iyo history ahaan wuxuu yahay xanuunkan, iyo sidoo kale statistic ahaan adduunka siduu ku yahay iyo Soomaaliya marka laga hadlo siduu ku yahay. Waxaan ku hormarayaa Doctor Maxamed Cabdullaahi Kooshin. Waxaan rabaa inaan guud ahaan definition ama qeexitaan aan xanuunka ku sameyno. Kuna soo dhawaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Telefishin Qaranka oo Soomaaliya oo xilligaas si toosan kaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dabcan cudurkan gulkoomada ama cudurkan Soomaalida ay u taqaano biyaha ama biyaha indhaha gala, dabcan wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaco indhaha, gaar ahaan wuxuu ka mid yahay kuwa keeno indho la-aanta. Gaar ahaana cudurkan dabcan meelaha uu saameeyo waxay ka mid tahay waa meesha loo yaqaano optic nerviga, oo ah qeybta dhexe ee maaragtay isku xirta ishi iyo maskaxdii. Dabcan saa ognahay, guud ahaan jirkeena qaabka uu samaysan yahay markaan fiirino, dabcan qaabka wax loo arko markaan fiirino, saddex process ayay ishu martaa. Guud ahaan qaybta hore oo ah morphologyga ama qaybta hore oo indhaha ah, oo ah qaybtii lightkii maaragtay qabanaysa ama iftiinka uu ka gudbayay, qaybtii dhexe oo ah qaybtii maaragtay processing sameynaysay oo u gudbinaysay maaragtay maskaxdii, iyo maskaxdii oo ah qaybtii maaragtay wixii kasoo jawaabaysay. Dabcan marka cudurkan meesha ku dhaco waxa waaye marka waa qaybta dhexe waaye oo loo yaqaano qaybta neerfaha. Dabcan qaybtaasna waa qaybta ugu muhiimsan maaragtay shaqada aragga isha ay ka socoto, waana qaybta marka uu saameeyo ama damage gareeyo cudurkan. Qaybtaas hadduu qofku uu maaragtay qaybtaas uu hagaarsiiyo, uu maaragtay uu araggiisa uu saas ku beelayo. Dabcan guud ahaan markaan kala qaadno indho la-aanta ama waxaa loo yaqaano afka qalaad blindnesska, waxaa loo kala qaadaa laba qaybood. Qayb loo yaqaano reversible blindness ama maaragtay indho la-aanta la daweyn karo, maaragtay yani qofka araggiisa loo soo celin karo, iyo qayb loo yaqaano irreversible ama qofka hadduu uu qaybtaas uu aragga ku waayo, maaragtay uusan araggii soo laabanaynin, oon rajo laga qabin inuu soo laabanaynin. Dabcan marka cudurkan biyaha ama glaucomada wuxuu ka mid yahay marka qaybta loo yaqaano irreversible ama maaragtay qofka haddii uu araggiisa uu ku beelo, maaragtay uusan araggiisa soo laabanaynin ayuu ka mid yahay.
Waa hagaag, Doctor ko waa Cabdi Maxamed Cabdulaahi Kooshin, aad u mahadsan yahay. Wax markaan u gudbi doono dhegeystayaasha, inta hayeeshe inta dhegeystayaasha madaawadayaasha barnaamijkan qaybahooda aan siinin, waxaa mar kale ku celinaya Doctor Cabdixakiin. Waxaan rabaa Doctor Cabdixakiin inaa sidoo kale history ama taariikh ahaan ama statistics ahaan marka laga hadlo adduunkoodii xanuunkan siduu ku yahay iyo wadamada ugu badan yahay iyo Soomaaliya xilliga lagu arkay iyo waxaa la mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga qaranka.
Codka sare nooqan.
Waxaan aada u salaamayaa bahda TV-ga qaranka iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijkan caawa daawanaysa, iyagana waa salaamantihiin. Haddaan soo koobo sida researchka lagu sameeyey WHO soo saartay, sanadan dadka adduunka indhaha la waxay marayaan qiyaastoodu 285 milyan oo qof ee adduunka ku indhala. Sanad walba waxaa kusoo biira 7 milyan oo qof oo indhala. 7-da milyan oo qof ee indhala, Soomaaliya qayb waxay ka heshaa 140,000 oo qof oo indhala baa Soomaaliya kusoo hagaaga. Isku celcelis Waxaa la sheegaa 65% inay yihiin cudurro indhaha wax laga qaban karo. 12 waxaa dila cudurka glucomada, 12% cudurka glucomada dila. 23-ka percentage ee soo hadhay boqolkiiba waa qaar congenital oo carruurta ku dhalatay iyo dad traumatic ay soo gaadheen oo dhaawacyo fudud ay kaga dhaceen indhaha ku beelaan. Waxaa ka qayb qaatay isna xanuunka diabetic la yidhaahdo oo retinoblastoma ku dhaca oo macaanku sababo ama waxaan cudurka la yidhahdo sokorta. Marka waxaasoo dhan la isku daro, waxa weeye adduunkii marka la eego xanuunada ku dhacaya indho la'aanta oo sababa cudurka glucomada oo loo yaqaano xanuunka tuuga ah oo aan u dareemi karin qofku qaabku ugu imanayo uu la kulmayo indho la'aanta, taasaa iyaduna qayb weyn ka ah.
Waa hagaag. Waaga markaan waxaa qeybaha aadi doonaa qeybaha teleefanada. Haddaan sii jaanis kugu horeeyo ee qofka xilliga aan doonayo inuu barnaamijka ka qayb qaato, waxaan siinayaa jaaniskiisa. Daawada, haddaad maqli doonto, halo, asalaamu calaykum. Daawada, markale haddaan ku celiyo daawadaha qadka ku jiro, aan filaya markaan inaan jaaniskiisa siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum, Cabdinaasir.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaaw, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen Cali.
Ismaaciil, soo dhawaaw, haye, su-aasha hore gal.
Waa dhowahay, waxaan rabaa dhakhaatiirta inaan weydiiyo.
Ismaaciil, dhaladaha eegin fadlan, toos taleefonka igala soco.
Cabdinaasir, su-aasha aan weydiin rabo dhakhaatiirta waxaa waaye, maxaa farqiga oo u dhexeeyo cunuga yarka ah ee ku dhashay indhaha biyaha leh iyo qofka oo sida weyn ugu yimaado? Maxaa farqiga u dhexeeyo? Qofka weyn la saameyn intee la eg uu ku leeyahay, cunuga ku dhashaana saameyn intoo la eg uu ku leeyahay?
Waa gartay.
Su-aashaas ayaan weydiin lahaa dhakhaatiirta. Barnaamijkan waa soo dhaweynaya, maasha Allah.
Ismaaciil, aad mahadsan tahay. Waxaa markaan aan sii doonaa daawadaha kale si laba iyo saddex dhegeysto dhakhaatiirta hamar jawaabahaasi oo bixiyaan. Waxaan siinayaa daawadaha kale. Halo daawada, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawaaw, magacaaga, goobta nagala soo xiriirtay.
Waa Umu Salma, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye.
Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, walaal, indhaha ayaa biyo igu imaanaya marka aan wax akrinayo kala iyo marka iyo biyaha kale hadda indhaha gala, farqina waxa ayaa udhexeeya, maxaa sababa ayaan rabaa inaan weydiiyo su-aashaas.
Waa hagaag, waa aad baan ku fahnay, aad mahadsan tahay. Akrinta ayaa markaad akrin mideenaha biyo ka imaanayaan, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa daawadaha saddexaad si hamar dhakhaatiirtan ay jaaniskaasi ugu faa'iideeyaan dhegeystayaal Soomaaliya meel kastoo xilligan ku sugan yihiin iyo si kastoo barnaamijka u daawanayaan. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystayaasi wuu ka go'ay. Waxaan sii doonaa daawadaha kale hadduu jaaniska uu u saamaxo. Daawade, haddaad na maqlayso, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaaw, taleefanka igala soco fadlan. Waxaan rabaa magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Magacaygu waa Cabdikariin Cali Faarax, waxaan joogaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel.
Gurceel ay ku sugan tahay, yes, hore u gal.
Marka hore waan u mahad celinaya dhakhaatiirta barnaamijka quruxda badan noo soo jeedinaysa. Runtii aad inaan anfici doonaan rajeynaya. Marka labaad waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, maadaama uu yiri waxaa loo qeybiyo cudurka laba qeybood, mid lasoo celin karo iyo mid aan lasoo celin karin, Soomaaliya midkee ku badan labadooda?
Soomaaliya kee ku badan labadooda? Aad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Saddexda dhegeysta ee su-aalahooda aan rabaa inaad ugu jawaabtaan. Waxaan ku hormari doonaa Doctor Koshin. Waxaan rabaa ee dhegeystihii ugu horeeyey ee Ismaaciil ahaa ee nagala soo xiray Muqdisho, gaar ahaan Helhool, waa degmada Warta Nabadda, Garjeceel. Su-aashii ku saabsaneed farqiga ugu dhexeeya canuga yar inuu iyo qofka weyn marka laga hadlayo glaucoma.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkay waa salaamaya. Dabcan cudurkan dadka waaweyn oo ku dhacaa, ilmahana way ku dhashaa, waa nooca loo yaqaano congenitalka. Labadooda farqiga u dhexeeyo, dabcan nooca ilmaha ku dhasho waxa waaye wuxuu u baahan yahay yani isla markiiba macnaa emergency intervention, oo ah waxa loo yaqaano isla markiiba qofka ilmihii in qalin loo sameeyo oo biyihii maaragtay laga xiro, waayo ilmaha waxay ka mid yihiin yani waxyaabaha oo isla markiiba u keeni karo cudurku. Wuxuu ka mid yahay ilmaha waxyaabaha isla markiiba u keeni karo inuu indhi cunugii uu Indho la'aan ay ku noqoto, indhihi u beelo. Marka mar walba waxaa muhiim ah marka ama indicated ay dhahaan dhakhaatiirta in isla markiiba ilmihii haddii la ogaado inuu ku dhasho cudurkii, isla markiiba in qalin loo sameeyo. Dadka waaweyn dabcan wuu ku dhacaa, weliba khaasatan wuxuu aad ugu badan yahay da'da ka weyn 40-ka sano. Marka markuu la ogaado qofkii inuu xanuunka qabo, marka wuxuu maraa dhowr marxaladood. Marxaladda koowaad oo management marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano medical, oo ah qofkii in la daweeyo oo pressurekii la yareeyo. Waayo xanuunkan waxyaabaha oo ugu muhiimsan ee lagu ogaado inuu qofka hayo saddex arrin ayaa ugu waaweyn. Midda koowaad waxaa waaye in pressurekii indhaha oo loogu talagalay normal inay ahaadaan 20 ilaa iyo maxay ahayd 11, inay ka sareeyaan normalkii, oo ah inuu 22 iyo wixii ka sareeyo qofka uu noqdo. Marka waa calaamadaha lagu ogaan karo qofka inuu xanuunkii qabo. Calaamadaha kaloo lagu ogaan karo waxaa waaye in qofkii aragiisa uu daciif noqdo oo araggeeda qofkii uu daciifo. Waxyaabaha kaloo lagu ogaan karo waxaa waaye dhakhtarka markuu baaro inuu arki karo qaybta dambe ee neerfaha oo shaqadiisu daciif tahay, ama waxa loo yaqaano cup disc ratio afka qalaad lagu dhaho, oo ah yani qiyaas la sameeyo oo yani normally loogu talagalay ilaa 0.5 iyo wixii ka badan hadduu qofka uu noqdo. Marka iyo ta saddexaad oo ah waxaa loo yaqaano visual field. Yani normally annaga Ilaahi subxaana watacaala awoodiisa wuxuu qudrad noo siiyey indheheena annagoo hore fiirinayna haddana in qofku geesihiisa uu wax ka arki karo. Marka waxyaabaha oo marka xanuunkan calaamadiisa ka mid waxaa ka mid ah qofka inuu geesaha markuu hore fiirinayo geesihiisa oo kaleeto wixii movementii ka socda inuusan si fiican u dareemeynin. Marka calaamadahaas dhan markay indicated ay noqdaan, marka qofka stage koowaad dhakhtarka wuxuu go'aan ka qaadanaya markaas inuu daawo medical uu bilaabo oo daawooyinka qofka uu siiyo. Dabcan marka waxa ugu muhiimsan oo la dagaalamo waxaa pressurekaas in la soo celiyo, normalka lagu soo celiyo, waa haddii lagu guuleysto. Marka stageka koowaad waa kaas. Haddii lagu guuleysan waayo, ay dhici weydo in maaragtay pressureka uu yaraan waayo ama pressureka uu sareeyo, dabcan waxaan u baahnaanaa stageka labaad oo ah in qaliin loo sameeyo. Dabcan qaliinkana hadda guud ahaan hadda yani technologiyada wax badan baa maaragtay Ilaahi subxaana watacaala uu noo fududeeyey. Hadda qaliinada la sameeyo waa laba qayb ayaa ugu waaweyn. Waagii hore waxaan sameyn jirnay waxaa loo yaqaano trabeculectomy ama surgical incision wax loo yaqaano, incisional surgery wax loo yaqaano ayaa la sameyn jiray, oo ah iridotomy in la sameeyo, peripheral iridotomy. Hadda dabcan technologiyadii iyo wax badan baa fududaaday. Hadda waxaa la sameeyaa wax la yidhaha laser surgery, oo ah in maaragtay argon laser iridotomy wax loo yaqaano in la sameeyo. Marka daaweyntiisana marka labada qayb ayaa ugu muhiimsan.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa Dr. Cabdixakiin. Waxaan rabaa su-aasha ku saabsaneed qofkii ugu dambeeyey naga soo Muqdishona sidoo kale naga soo wac Gurceel ee uu yiri waxaa loo qabiyaa la yiri laba qaybood, labadaas qaybood marka kee Soomaaliya ku badan, maadaama two types ama laba qaybood loo qaybiyey xanuunka sidoo ku sheegay labadaba, kee Soomaaliya ku badan?
Sida ay dhakhaatiirta caalamka inoo cadeynayaan inoo sheego, waxaa loo qaybiyaa open angle closure glaucoma iyo closure angle glaucoma, oo ka canalkiisu furan yahay iyo ka canalkiisu xidhan yahay. Marka biyaha isha ku dhex wareegaya, ka canalkiisu furan yahay baa wadankeena aada ugu badan. Weliba waxaa laga helaa dadkan degan territoryga ama deegaanka webiyada, jiinka webiga inta badan dadka degan ayuu aada ugu badan yahay.
Waa hagaag. Koshin, waxaan rabaa laftirkeena ku weydiiyo su-aasha ku saabsaneed gabadhan waxay ka cabatay Muqdisho nagala soo xiriirtay, markaan wax aqrinayo indhahayga biyo ayaa ka dareema ayaa ka imaanaya tiri xilliga aqriska kaliya. Taas laftigeeda ka waran.
Dabcan taas waa waxaa loo yaqaana asthenopia afka qalaad lagu yiraahdo, ama dabcan qofka waxaa waaye marka uu wax akhrinayo, waxaa jira indheheena waxay sameeyaan blinking wax la yiraahdo ayay sameeyaan. Marka normal waxaa loogu talagalay marka halkii daqiiqo qofka 25 jeer inuu ilbiriqsi uu sameeyo. Marka waxaa dhacdo mararka qaarkood qofka markuu wax akhrinayo ama markuu television fiirsanayo oo kaleeto, concentrationkiisa xoogga wuxuu saaraa wixii markaas uu fiirsanayay. Taas waxay cause garaysaa marka in qofkii ay yaraato dhaqitaankii ishii ay yaraato, ama blinkinga wax loo yaqaano ama ilbiriqsiga uu yaraado. Haddii ilbiriqsiga yaraado, dabcan waxaa imaanaya marka corneadii qaybta hore isha waxaa loo yaqaana cornea. Qaybtaasa waxaa ku imaanaysa wax la yidhaha dryness ama qaleyl ayaa ku imaanayo. Dabcan qofkii marka markuu uu dhaho ilbiriqsi samee, wuxuu dareemayaa marka baarkiisa kore ee isha iyo maaragtay corneada qalala istaabanaya. Halkaa waxaa ka dhalay marka reflection ayaa ka dhalanayo. Isla markiiba marka isha si ay maaragtay baahida qaleylka halkaa ka jirto uga jawaabto ayaa waxaa la soo deynayaa normal ilintii isha loogu talagalay ka badan ayaa la soo deynayaa. Isla markiiba qofkii marka markuu ilbiriqsi sameeyo, Qofkii wuxuu dareemayaa marka ilin badan oo ishiisa ka timid. Marka taasna ma la dhihi karo glaucoma waaye. Dabcan waa wax u baahan maaragtay mar walba qofka markuu wax akhrinayo, yani inuu 30 daqiiqo markuu joogaba ugu yaraan 2 daqiiqo, 5 daqiiqo oo maaragtay break yar ah uu qaato, mar walbana uusan hilmaamin blinkinkiisa. Taasaan kula talinaa. Shukran.
Waagaag, markan waxaa i doonaa qeybaha teleefanada qadka ugu horreeya jaaniskiisiyo. Daawad, haddaad maqlayso, halow, asalaamu calaykum daawada. Halow, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Waxaan sii doonaa qof kale jaaniskiisa si aan ugu faa'iideyno. Haddaad maqlayso daawada, halow, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi taala.
Walaal, soo dhawaaw. Fadlan teleefonka igala soco. Waxaan rabaa magacaaga iyo goobtan igala soo xiriirtay. Sidoo kale asna qofkaas teleefonka ayaa ka yara go'ay. Qof kale markaan siinay jaaniskiisa. Halow daawada, asalaamu calaykum. Halow walaal, codkaaga sare u qaada, ku maqlayaa. Ka gudub daawadaha kale markaan jaaniskiisa aan sii doonaa. In halow daawada, asalaamu calaykum. Halow daawada, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa daawadayaasha inay farsamayaqaanada ku mashquulsan yihiin. Daawadaha kale markaan haddaan siiyo. Halow daawada, asalaamu calaykum. Halow, halow. Waa hagaag, weli waxaan leenahay qeybaha teleefanadu waxaad moodaa inay aada isku cariiriyeen laftirkoodu. Daawada, halow, asalaamu calaykum. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Magacaygu waa Cabdishakuur Daahir, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Aye, soo dhawaaw, su-aasha hor ugal.
Marka ugu horeysa waan salaamayaa dhakhaatiirta sharafta leh ee caawa meesha u soo fadhiistay inay bulshada Soomaaliyeed inay kaa qabtiraan inta karaankooda ah. Adinkoo TV qaranka oo isku hoolay shaqadaasna waan kaga mahad celinayaa. Marka xigta keliya waxaan rabaa su-aal kooban. Inta badan dadku waxay sameeyaan markii ay yacni indhuhu cuncunaan oo kale, tusaale ahaan farta ayay isticmaalaan, ay isha ay marmariyaan, kabacdina waxaa suuragala yani in meeshii ishii ay gaduudato oo kale. Waxyaabaha noocaas ah yani maxay dhibaato ay keeni karaan? Marka su-aasheedu waa intaas, waana mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay. Marmarka indhaha dhibaato intee leeg ayaa lagala kulmi karaa? Waxaan u diiri doonaa dhakhaatiirta. In halow daawadaha kale markaan jaaniskiisi doonaa. Halow daawada, asalaamu calaykum. Daawadahaasi waa uu ka go'ay. Daawadayaasha dib ayaan kusoo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Dr. Koshin su-aasha Cabdishakuur na soo weydiiyey ku saabsan marmarka indhaha saa'idka ee dadka isticmaala. Waxaan rabaa inaad naga jahal bixiso iyo dhibaatooyinka ama caqabada ama ciqaabta dib lagala kulmi karo.
Waa marka hore waa salaamaya saaxiibka Cabdishakuur. Dabcan su-aal aada u wanaagsan weeye. Dabcan marmarka indhaha ma aha wax wanaagsan. Dabcan waana wuxuu ka mid yahay marmarka waxyaabaha astaamaha u ah inuu maaragtay cudurka loo yaqaano allergiga ama Soomaalida waxay u taqaan xasaasiyadda. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye, yani waan kula talinaynaa bulshada Soomaaliyeed, qofka haddii isha uusan ku arko cuncun inuusan ishiisa marmarin, waayo dabcan isheena qaybteeda hore oo loo yaqaano corneada waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan dabaq. Dabaqa u koreeya waxaa la yidhahdaa epithelial. Marka mar walbo qofka erosion uu sameeyo, waxay waxgaaraan unugyada sare ee dabaqaas ayay waxgaaraan. Taasna qofka waxay cause garaysaa markaasi in araggiisi maaragtay corneadiisi ay xumaato, u nuglaado qofka xanuuno badan, isla markaana damage u gaaro maaragtay unugyadii sare ee corneada. Marka waxa ugu wanaagsan waxaa waaye qofkaasi haddii cuncun isku arko inuu nadaafadda isha uu ku dadaalo, tusaale ahaan wejigiisa oo kaleeto uu maaragtay uu si fiican u nadiifiyo, uu si fiican u dhaqdo. Talabaadna maaragtay inuu dhakhtar la xiriiro oo markaasi laga daweeyo asbaabihii ama xanuunadii keenayay, isla markaana qofku ku dadaalo dabcan waxyaabaha dietka maaragtay keeni karo xasaasiyadda oo Soomaalida intooda badan ay wada taqaano oo dhakhaatiirta ay kala taliyaan mar walba inuu qofku ka dadaalo inuusan maaragtay isticmaalin. Shukran.
Wahagaaga, markaan su-aal dhankayga waxaa weydiin doonaa Doctor Cabdixakiim. Waxaan rabaa Cabdixakiim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa ka dhalan kara ama khatar intee leeg ayaa daba socota haddii qofkii glaucoma intay indhihii ugu dhacaan labada indhoodba, uu qofkii oo wax asina aqoon waayo, qof sida ku mataaday qofkii dib wax laga soo wajihi karaa maxay yihiin?
Waxa weeye aadanka ku khatar gelin kara qof inta badan male wax prevention oo lagaga hortago. Ilaa hadda adduunka xal looma helin wax lagu difaaco oo lagaga hortago. Qofka siduu u imanayana ma dareemi karo, laakiin markuu qofka la kulmo uu la yimaado Uu isagu dareemi waayo inuu xanuunkaasi hayo ama laga daweyn waayo, wuxuu geliyaa indho la'aan buu ku ridaa. Indho la'aantaasi maaha indho la'aan rajo laga damacsan yahay in qofkaasi uu nolosha dib haddana ugu soo laabto oo indhihiisa wax ku arko, sida cudurka cataract oo kale. Qofka marka uu indho beelo haddana rajo looga qabo inuu dib ugu soo laabto nolosha oo mar labaad wax arko, isaga rajo lagama qabo. Waxaa kala go'a isha bu'da qaybta sare oo aragga gudbisa iyo qaybta u gudbisa maskaxda. Labada qaybood ayaa kala go'a oo biyuhu kala jaraan. Marka uma gudbi karto qaybtii optic nerve-aha u gudbinaysa maskaxda warka ayaa waxaa ka go'da dhexda. Taasna waxa weeye lama awoodi karo in dib loo soo nooleeyo unugaas meesha ka go'ay, in dib qofkii uu mar labaad wax ugu soo arko. Qofku marka halkaas wuxuu la galaa in uu ku waabariisto indho la'aan.
Waa hagaag. Intaan weli teleefanada aan siinin Dr. Coshin, waxaan rabaa xanuun kastaba marka laga hadlayo dad ayaa waxay u yihiin u nugul ama qofka khatar ugu jira. Xanuunka marka laga hadlayo glaucoma, yaa khatar ugu jira oo laleeyahay dadkaas ayaa inta badan ku dhici karta?
Dabcan saan hadda soo sheegaynay, dad waxaa jiro mar walba u nugul xanuunkaas oo ku dhici karo. Waxaa ka mid ah marka saan hadda sheegnay dadka da'doodu ay ka weyn tahay 40-ka sano. Qof walba oo 40 sano da'diisa ka weyn tahay marka wuxuu u baahnaana qofkaasi mar walba inuu dhakhtar la socdo routinely, ugu yaraan ama 6dii bilood ama sanadkiiba qofka inuu check up uu sameeyo isagoo iska caafimaad qabo. Waayo cudurkan dabcan waa saa horey loo soo sheegay, waa silent disease ama thief sinus waxaa loo yaqaana, waa cudur iska aamusan oo aragga kaa xaday. Marka si looga hortagi karo, marka waxaa ugu muhiimsan marka qofkaas inuu mar walba 6dii bilood ama ugu yaraan sanadkiiba inuu checking uu sameeyo. Marka da'da qofka hadduu 40 sano jiro, mar walba wuxuu ka mid yahay marka tiimka u nugul xanuunkaas. Sidoo kaleeto qofka family history leh ama qoyskiisa, weliba gaar ahaan familkiisa, yani aabbaha oo kaleeto, hooyo oo kaleeto, haddii xanuunkii laga helo ama maarata cudurkii laga helo oo kaleeto glaucomadii, qofkaas asna wuxuu ku jiraa risk inuu xanuunka u gudbi karo. Marka asna qofkaas wuxuu u baahan yahay mar walba inuu dhakhtar la xiriiro, xaaladiisa indhahana uu la socdo. Sidoo kaleeto dadka qabo systemic disease waxaa loo yaqaano ama cudurkan hadda dhakhtarku ka sheekeynayay oo diabetica iyo cudurka hypertensionka ama Soomaalida u taqaano dhiigkarka iyo sokorta, dadka xanuunaas qabo karta ayagana way u nugul yihiin, dad kaleeto way uga nugul yihiin, waxay u baahan yihiin mar walba in la socdo. Sidoo kale dadka isticmaalo daawooyinka loo yaqaano steroidska, maaragtay, ayagana weliba gaar ahaan prolonged markay tahay ama qofka marka uu muddo dheer daawooyinkaas uu qaadanayo, waayo waxaa jira xanuuno oo daawooyinkaas lagu daweeyo qofka loogu talagalay muddo dheer inuu qaataa jiro. Marka dadka saas oo kaleeta ah mar walba marka waxay u nugul yihiin ayagana inay xanuunka uu ku dhaco. Marka dadkaasoo dhammaan aan soo sheegnay, marka sidoo kale dadka ku dhaca uveitis waxaa loo yaqaanaan ama infectionka ku dhaca isha maaragtay qaybta dhexe, asagana marka wuxuu u baahan yahay dadkaas aan soo sheegnay kulligood waa dadka u nugul xanuunkaasi, ayadoo dhici karto ilmahana inay ku dhici karaan oo ku dhalan karaan. Laakiin haddana da'da waxaa la yidhahdaa ilmaha ka yar hadduusan ku dhalan 15 kuma badno. Wuxuu aad ugu badan yahay da'da ka weyn 40-ka sano. Gaar ahaan wuxuu aad ugu sii badan yahay la yihahdaa dumarka, gaar ahaana dadka waxaa la yihahdaa African race-ka ama dadka African kasoo jeedo waa cudurkan wuu ku badan yahay. Waayo cudurkan historical xataa waagii hore waxaa loo yaqaani jiray African disease ayaa loo yaqaani jiray ama cudurka Africa ku dhaco. Dabcan laakiin hadda cudurka waa cudur oo dhammaan caalamka dhan soo hadda dhakhtarka ka sheekeynayay epidemiology ahaan caalamka dhan saameyn ku leh. Marka dadka hadda soo sheegnay dhammaantood waxaan u baahannahay marka qofka mar walba inuu xaaladiisa indhaha uu la socdo, uu control.
Waagaa marka waxaa doonaa qeybaha telefoonada hadda jarab uu qadarow daawadaha ayaa markaan jaaniskiisanaya hadduu qadka uu inoo saamaxo. Halo daawada, asalaamu calaykum. Daawada, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawaaw, fadlan taleefonka inagala soco ee magacaaga goobta nagala soo xiriirtay.
Walaal, Kismaayo kaala soo xiriiraya, magacayga waa Jamiilo.
Kismaayo nagala soo xiriirtay Jamiila, haye, ee su-aasha hore u gal.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa neerfaha mar i xanuunayo, ugu dambeyna indhaha biyo ma lahan.
Haye.
Indhaha ay qalanayo.
Maxaa ku qalalaya?
Indhaha biyaha ku yar.
Indhaha biyaha ku yarin yaa kuu sheegay?
Anaa iska ogaasa u qiyaastay.
Inay indhaha biyaha ku yarin yaa kuu sheegay?
Aniga iska qiyaastay, indhaha biyo badan ma lahan.
Indhahaga biyo ada dareemaya?
Haa.
Ilintii ma dareentay? Ilin la'aan miyaa dareentay? Maxaa dareentay? Maxaa biyo la'aanta u fahamtay adiga?
Haa, indhaha Hataa markaan seexanay camal indhaha biyo ma lahan, caag camal ay noqonayaan, way taagtaagmayaan.
Waa mahadsan tahay. Kismaayo nagala soo xiriirtay, ku qadarinayna mooyaane indhaga biyo la'aan ka dareemay ma aqaan saan dhaktar u gudbiyo, laakiin waxaan siinayaa jaaniska dhaktar, qof kale aan siinaya jaaniskiisa. Halo daawada, assalaamu calaykum.
Alaikum salaam barakaatu.
Walaal, soo dhawa, magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Cabdi, kala soo xiriiraya magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada.
Haye, bal su-aasha hore u gal.
Haddaba marka waxaan weydiin lahaa maxaa keena indho-madoobaadka?
Maxaa keena?
Indho-madoobaadka, indho-madoobaadka.
Ina madoobaadka caawa ina ka hadli mayno ina madoobaad wax la yidhahdo. Mahadsan tahay, qadka ka bax, qof kale jaaniskiisa sii. Halo daawade, daawadaha markaan jaaniskiisanayaa qofka waxaan jeclaan lahay nabdiyaan su-aal ku saabsan glaucoma iyo waxyaaba la xiriira, laakiin su-aalaha kale hanan la gelinayna maadaama caawa intaan ku koobannahay. Habeenada kale oo ku saabsan mawduucyada ka hadlaydaan ina madoobaadka, habeenisada iyo waxaa la xiriiray indhaha guud ahaan cuduradaasi nala gala, laakiin caawa glaucoma ayaan ku egna. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur oo kala soo xiriiraya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Axmed, haye.
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan wariyaasha iyo maamulka TV-ga qaranka iyo takhaatiirta meesha fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam mar labaad. Haye, su-aasha hore u gal.
Waxaan weydiinayaa takhaatiirta, inkastoo barnaamijka aan gadaal ka soo galay, waxaan weydiinayaa dadka macnaha isticmaala macnaha kombiyuutarada iftiinka badan iyo moobilada waaweyn, iftiinkaasi macnaha indhahooda saameyn ma ku leeyahay? Dhanka kale, dadka macnaha indhaha ay jug ay ka gaarto oo ina carro kululeysto maro ku xirinayo, carrada iyo marada ku xirta indhaha iskagu xeenayo oo kululeed, carradaasi la kululeeyey oo indhaha ay ku macnaha u isticmaalayaan, saameyn intee leeg ay indhaha ku keeni kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbinaa dhakhtarka. Waxaan rabaa labadan su-aal uu saaxiibkan uu Jowhar nagala soo daba dhigay iyo sidoo kale qofkan sheegtaba in indhuhu ay biyaha ku yaryihiin. Labada inaa mid aad ku hormartid adiga oo Cabdixakiin ah, ku hormar ninkan Jowhar nagala soo xiriiray ee indhaha dadka carrada marmara ama anta markii indhaha feer ugu dhacma xanuunto ishi carra inta kuleeya isha saarta, wixii caafimaad ahaan uu ku qabo iyo dhibaatadaas ama dhibaato iyo faa'iido waxay leedahay, iyo sidoo kale indhaha laptopka ama kombiyuutarada aaladahaas aad loogu fiirin ama mobilada waaweynka maxay caafimaad ahaan indhaha u qabaan?
Bismillah. Horta waxaa jira qayb Ilaahay isha ku abuuray oo iris la yidhaahdo. Qaybtaas Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey in ay celiso iftiinka ama waxyaalaha falaadhaha soo baxaya cadceedda ka yimaadaan ama leerhka caadiga ka yimaadaan. Marka powerkii muruqaa loogu talagalay iriskii hadduu yar yahay oo aanu awoodi karin inuu ku difaaco iftiinkii intii loogu talagalay, qofka waxaa dhibaya aragga iftiinka, waxaa xanuunka la yidhahda photophobia. Inta badan dhakhaatiirta waxaa qoran glasseska harka u kordhiya. Marka muraayadaha ay waxay leeyihiin laptopyada ama desktopyadu muraayado LCD ah oo dheeraad oo lagu la saaro. Waxaan kula talin lahaa inuu muraayadaha ka isticmaalo. Ta kale, Carradan kulul kuba kubays baa la odhan jiray Soomaalida hore, waa dhaqan ama waxa traditionalka afka qalaad lagu dhahdo.
Carrada.
Way jireen xanuuno lagu daweyn jiray sida chalazion-ka oo kale, markuu qofka soo baxo burada indhaha, bura indheed markay soo baxdo waa lagu daweyn jiray in qofka la yidhaahdo isku kube kube si dheecaanka iyo biyaha meesha u kala galay u kala yaacaan. Waa wax dhaqan oo soo jiray, waxyaalo badanna waa loo isticmaala ilaa hadda.
Laakiin waxaad moodaa in xoogaa kaarkii uu qofka ka jabayo marka uu isticmaalo ama jugtii markay ku dhacdo qofkii inuu kaarkii kuleelka badnaa uu ka jagayo.
Qofku jugta ku dhacday waxba kama taraayo. Waxa weeye waa qofkii loo jiray xanuunsanaya hala gubo. Xanuunkii ku hayo xanuun kasii badan inbaa lagu geysanaya, dabeetana waa iska qaboweysa, waxaad moodaa naftaad moodaa inay qabowday.
Waaga Turgosh, waxaan rabaa inaan gabadhii Kismaayo nagala soo xiriirtay ee indhaha biyo la'aanta ka sheeganaysay, bal waxaa kordhi lahayd.
Dabcan way mahadsantahay walaashay. Dabcan waana su-aal jirta waaye. Dabcan waxaa jiro waxa loo yaqaano dry eye syndrome oo ah Ilaahi subxaana watacaala isheena qaybteeda kore dabcan wuxuu u sameeyey wax loo yaqaano tears ama ilin wax loo yaqaano ayaa loo sameeyey. Ilintaasi marka waxaa waaye wax qanjirka loo yaqaano lacrimal glandiga oo Ilaahi subxaana watacaala meesha ugu abuuray inuu soo daayo ilintaas ayaa waxaa isha lasoo saaraa. Markii lasoo saaray kadib ilintaas marka waxay dhaqdaa ishi ayay dhaqdaa, ay nadiifisaa. Waayo saan ognahay hadda qaybta kore corneada Dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka u taqaanaba waxaa la yidhahdaa avascular, waa macnaha nafaqadeeda iyo nutritionkeeda xidida soo gala ma jiro ay ka qaadataa. Idan marka meelaha ay ka heshay nutritionkeeda iyo waxay u baahnayd waxaa waaye marka waa ilintaas waa. Marka ilintaas muhiim waaye. Marka dabcan waxaa jiro dad awooddii ilinti ay yar tahay ayaa jiro, waayo isheena waxaa loogu talagalay inta markii ay marto ilinta waxay leedahay qayb lipids ay leedahay oo loogu talagalay marka oo dufana dabcan oo isha ku loogu talagalay inay ku raagto ilinti. Marka dadka qaar waxaa jira marka awooddii ilinta ay yar tahay, soo saaridda isha ay yar tahay. Dabcan taas waxay cause gareynaysaa marka ilintii in qofka xilliga loogu talagalay normalka ahaa ka hor inay isha ka qalasho. Dabcan qofkii marka wuxuu dareemayaa xanuun uu dareemaya, waayo baarka kore isha qalalana istaabanayo. Dabcan qofka marka halkaa wuxuu ka dareemayaa markaasi in dadka qaar waxay kuleeyihiin waxaan dareemayaa inuu isha wax iga dhex jiro oo iga dhex soconayo. Qof wuxuu maxaa yani wuxuu dareemayaa xanuun, qof wuxuu kuleeyahay waxaan ka dareemayaa hur. Yani dadku siyaabo badan bay u tarjumaan macnaha qaabkay wax u dareemayaan. Marka waa dryness ayaa la yihahdaa, dry eye syndrome ayaa la yihahdaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay marka waxaa loo yaqaan artificial tear inuu isticmaalo oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo.
Waa gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa laba su-aal oo ugu dambeysa inaan, maadaama halkaas daawadaasha ugu soo gudbnay, laba su-aal ugu dambeysa dhankiina mid mid idin siiyo. Waxaan rabaa inaan ku hormardo laakiin Turkish waan soo gabagabay doontaa. Haddii aad qabtid ama haddii aan qabo glaucoma, ma waxaan noqonayaa indho la'aan?
Qofku hadduu glaucoma qabo oonu early mar hore aanu ogaanin inuu prevention ka galo, uu difaaco, uu la xidho dhakhtarkiisa si looga cabiro biyaha loogana hortago, daweyn uu qaato. Haddii uu ogaan waayo, resultkiisa ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa indho la'aan.
Aad mahadsanta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabo Turkoshin. Waxaan rabaa xanuunkan ma yahay xanuun la kala dhaxlo ama genetic ahaan xanuun jira ma yahay?
Dabcan haa, cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada waalidku uu gudbin karo maxay ahayd awlaadiisa. Waxaan hadda kasoo sheekeynay dadka riskiga ku jiro ama dadka loo yaqaano inay khatarta ugu jiraan xanuunka. Waxaa ka mid ah dadka waalidkood ama hooyada ama aabaha hadduu qabo, mar walba waxaa khatar ugu jirtaa inaad cudurka qaadi karto. Marka qofkaasoo kale waxaa loo baahan yahay marka si gaar ah inuu dhakhtar mar walba ku xirnaado, xaaladiisa indhaha la socdo. Taas.
Waa hagaaginta ayaan kusoo leenayaa guud ahaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe. Waxaa barnaamijka idiin soo saara halkaan kala socodsiinaya anigoo Cabdinaasir ah. Intaan barnaamijkan midkan midkiisa xigo dib ugu kulmi doono habeenkan habeenkiisa xiga, aniga iyo asxaabtii kale ah Injineer Cabdixakiim Maxamed Cabdi Cabdixakiim Cilmi Bunka iyo Injineer Cabaas Xaaji, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.